Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga, Boqor Maxamed binu Salmaan binu Cabdicasiis, ayaa muddo kadib ka hadlay dilkii safaaradda Sacuudiga ee Turkiga loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye u dhashay dalka Sacuudiga. Dhaxal sugaha Sacuudigu waxa uu ka digay in la siyaasadayo dilka wariyahaasi oo uu sheegay in ilaa hadda ka dowlad ahaan ay wadaan baadhis dheer oo ay ku raadinayaan cid kasta oo ka dambeysay falkaasi. Waxaanuu boqorku ka dalbaday cid kasta oo wax ka kiiskiisaasi ay usoo gudbiyaan si uu markaasi u helo cadaalad. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudigu waxa uu sidoo kale dalka Iiraan ku eedeeyey inay faragelin siyaasadeed ku hayso gudaha dalka Yemen, islamarkaana ay dooneyso inaanay dalkaasi wax nabad ahay ka dhicin, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu intaasi ku daray Amiir Maxamed bin Salmaan inaanay dowladda Sacuudigu marnaba aqbalayn in jabhado hubaysan ay ku sugnaadaan xuduudaha uu dalkiisu la wadaago Yemen. Boqor Maxamed bin Salmaan waxa uu sidoo kale cambaareeyay maraakiibtii siday saliidda ee dhowaan la weeraray. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.